Xasan Guure Jaamac, kulley waad ka warhaysaa xaaladda dalka, arrimo kala duwan baa taagan. Ugu horreyn waxaan wax kaa weydiin doonaa arrinta la xidhiidha doorashooyinka iyo qabsoomideeda, si aad u aragtaa inay dhici karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Doorashadu sida iminka u socoto, indhihii ay ku qabsoomaysay wakhtiga ay loo cayimay u malayn maa inay ku dhacayso. Siday komishinku sheegeen, marka la isla ogolaado shuruudaha ay sheegeen oo lixda ah, oo ay ka mid tahay, ka mid yihiin xeerarku, ka mid yihiin, uu ka mid yahay saami qaybsigii, uu ka mid yahay komishanka iyo tirada uu noqonayo, iyo marka howlaha u yaalla, qabyada u yaalla komishanka, marka ay sheegaan, waxay dhaheen howlaha marka la dhameeyo 10 bilood kadib ayay doorashadu qabsoomaysaa. Iminka waxaynu ku jiraa July oo dhammaada, August, September, October, 3 bilood baa ka hadhay. Marka hadday iminka heshiiyeen iyo haddaan heshiinaba, sina uma suuragelinayso doorashada inay dhacdo. Una malayn maayo waxa sanad dhowrka sannadood isku soo haysiin 3 bilood lagu dhamaynayana u malayn maayo. Horena waanu uga hadalnay, gaar ahaanna waan uga hadlay inay dhici weydana mas-uuliyadda kow. Waxaa la yidhaahdaa qoladan xisbiyadu markay hadlaan waxay yidhahdaan baarlamaankay ku xidhan tahay, guurtiday ku xidhan tahay, midna kuma xidhna. Deegaanku may ka tagaan meesha, may ka tagaan baarlamaanku meesha, qolada xisbiyadu igu may ka tagaan, imisay fadhiyeen, nina kursigu ku fadhiya ka kici maayo. Marka laga kiciyo xeerkii laga kicin lahaana iyo wixii laga kicin lahaana wuxuu ku xidhan tahay saddexda xisbi wixii ay ku heshiiyaan bay ku xidhan tahay. Saddex xisbi hadday maanta heshiiyaan, waqtigii intii technical ka ahayd, laakiin u malayn maayo. Horta waxa keliya ee laga wada hadlaa waxa weeye komishanka wax ku dar iyo ha ku darin iyo tiradu waxay noqonaysaa laga wada hadlaa intii anigu aan ogaan xogaalka ahaa, laakiin marnaba saamiga laga wada hadlo. Marka mushkiladda dadka u taalle dadku tabanayo iyo tayo ka hadlaya waa kala duwantii. Haba ahaato toodaba ha ku ahaato ee inay qabtaan waxay ku xidhan tahay saddexdooda oo xisbi oo heshiiya oo ku heshiiya doorashadu waqtiga qabsoomayso, sida u qabsoomayso, xeerarka sida loo qabanayo, saamiga waxa laga yeelayo. Intaa markay ka heshiiyaan ay saddexdooda isdaba dhigaan bay noqonaysaa. Dembigeeda yaa leh? Saddexdoodaa leh. Iyo waa la odhan karaa maalan markay saddexdooda noqoto yaa xilka sii saarayey? Dabcan kolba ninkii muddada daabkeeda haya madaxweynuhu saaran yahay. Waxaan halkaa gelin lahaa sheeko ka mida sheekooyin taariikhda boqortooyada Ciidagalaha. Odaygii Sultaan Guuleed la odhan jiray markii uu dhintay, Allah arxamo, waxaa la isku qabtay doorasho, waxaa la isku qabtay yaa boqortooyada noqonaya. Ilmo Guuleed baa isku qabtay. Muran halkaa ka dhashay ayaa wuxuu soo gaadhay in laba jilib Cabdi soo ilmaaday walaalihii isdilaan. Muddo dheer uu dagaalkoodii socdo. Waxaa la isku Suldaan Faarax baa markaa boqortooyada qabtay, Suldaan Xasan baa ku xigay. Suldaan Deeriya markay marayso oo intaa laga heshin arrintii oo muddo dheer socoto ilaa 20 iyo 30 sannadood lagu sheegay, ayaa waxay noqotay in uu markii Suldaan Deeriya la boqoray oo ah Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, waa Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye weeye. Markaa Diiriyaha ayaa damcay inuu dhammeeyo hawshii. Hawshii waxay noqotay labadaa jilib ee walaalaha ah, jiliba ma ahayn deel maadeer baaba ahayn ruma, in la dhammeeyo arrintooda. Waxay kala dileen oo markaa taalay lix iyo toddoba. Suldaankii wuxuu yidhi waxaa la isla gartay in lixdaa in ninkaa dheeraadka ah la bixiyo. Dani Xuseen Xasan la odhan jiray oo sheeg murankaa hore sheekada awowgii ahaa raggii ninkii curadka ahaa oo la yidhaha waa la dhaafiyey, sababaha lagu dhaafiyey waa la kala duwan gelina mayna, ayaa isagu haddii goor wuxuu ahaa wuxuu rabay in meeshaa muran ka dhaco. Dabeeto suldaankii wuxuu yidhi hal bixiyo ninkaa magtiisii. Nin faan badan buu ahaadoo gabaya badanoo, dabeedna gabay buu tiriyey. Lix nin oo manka iyo shaalka iyo midhaha guuleeda oo wada bandhaaftaa ninkii ugu madoobeeyey ma ku siiya maamuus ku dara waa masale dhaaf. Waa waxa dhegahaygu maqal maanta ka horow abidkeedna markaa looma colin magaanu soconaaye inaanan cayuun soo madhayn maragyo dhaadheer leh haddaynu reer mataanahay saawadi maan garan buu yidhi. Suldaankii intuu xanaaqay ayuu yidhi haddaydaan keenin maalintaa qoladiinaa baha Guuleed magtaa, col boqor baan idin gelin doonaa. Intuu kacay buu yidhi inantiina wasdaad xiila hadho. Waa suldaankii, waa fagaare. Waxaa la yidhahaa saddex nin iyo laba mid ahayn ayaa xanaaqay, shirki ka xanaaqay, arrinkii Xuseen bay ka xanaaqeen. Suldaankii wuxuu arkay Xuseen wuxuu maagan yahay inay tahay in wax ku dhacaan.
Ama loo jawaabo oo meesha lagu kala tago. Saddex nin buu ka daba kacay. Hadda waan idin arkaayo, waxaa ka xanaaqdeen buu yidhi arrinkaa in adeerkii Xuseen Xasan igu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, maalinta masaladaygaa dhig ku aragteen aad dhinto ee taladu idinka idinku soo baxsato, waxaad doontaan yeela. Intaan noolahay ee madaxayga saani ku jirto ee taladu gacanteeda ku jirto, waaba in adeerkii Xuseen Xasane nin erey igu yidhaahda ama wax igu dhufta, ninka ka xanaaqay ama ka taga, inaan gacanteyda ku dilba saddex dumar iga fuliyey buuri. Wuu soo noqday, wuu aamini waayey haddana in intaa lagu joogayo. Wuxuu idhi, "Ciidagalow, Xuseen Xasan qiimeeya." Maxaa tiri baa la yidhi. Qiimeeya, anaa sheegay buuri qiimihiisa. 10 nin buu ka dhigay, 100 nin buu ka dhigay. 10 waa la deeq, 10 waa la dirir, 10 waa la faras, 10 waa la xarago, 10 waa la gabay. 100 nin buu ka dhigay. Jilibka Xuseen Xasan dilay Ciidagale, cid kale maaha. Haddii Ciidagale gacantiisa uu ku baxo Xuseen Xasan, 100 nin magtood baa laga qaaday ama 100 nin baa laga dilaya. Wuxuu jeedaa inaan Xuseen yani isxaanat weeye. Xuseen maalintaas horta xakamaa dhulka jirtay. Way ninkii uu filayay in wax ku dhacaan oo la xumaayo, isagu wuxuu jeeday in meesha lagu kala tago, reer Guuleed meesha ku kala tago. Haddii reer Guuleed meesha ku kala tagaan, ma jirayso boqortooyada, ma jirto. Suldaanku waa inuu suuro geliyaa inay jirto madaxnimadiisu, inay reer Guuleed urursanaato waa inuu suuro geliyaa. Xuseen Xasan inuu badbaadiyo weeye. Xuseen markii uu yidhi war weliba 100 nin ka dhigay, halkuu filayay inuu wax ku yeelo, la yidhi 100 in wax la yeelo halkuu ka filayey, markii laga dhigay 100 nin ee dadkiiba la dhaafiyey, hoggaankii buu dhigtay. Haddana arrintii halkii bay taagantay, dhaartiisii bay taagantay. Waa inuu suuro geliya haddana suldaanku. Loordalami nin la odhan jiro halkan Sheekh Madar qudbigiisa qalcad bay ahayd uu dhistay, nin la odhan jiro Loordalami oo ninka Nairobi sameeyey Ingiriiska ah oo ciidankiisii wata oo diyaar garoobay, ayuu nin Magaagalka Dheere la odhan jiray oo la taliya ahaa suldaanka, Ingiriiskana yaqaanay, ayuu yidhi, "Inadeer u tago Xuseen Xasan colkaa raaco." Xuseenna wuxuu ku yidhi, "Inaadeer meeshaa ogaadeen iyo libaax iyo colkiiba inagaga horreeya, nimankan ku aamini maayo, ninkanina waa inoo martay, inaad nimankan ka raaca," buu yidhi, "qorigana qaada maadhiyaraha ah." Waa markii horreysay Xuseen Xasan amarka suldaanka qaato. Wuu qaatay, wuxuu tegey Nairobi. Markuu ogaaday inuu Nairobi joogo ayuu yidhi, "War magtiib keena haddaba." Maxaa dhacay? Eeg, magtii wuu bixiyey. Xuseenoo ku kacsanayo rabay in lagu kala tago, geedka lagu kala tago, haddii geedka lagu tagana boqortooyada lagu kala tegaya, uu raaligeliyey, ciddii magta lahaydna uu siiyey. Reer Cabdi Ciise raggaas ugu heshiisiyey. Marka madaxweynaha kolba ninka meesha jooga ayaa xilka uu saaran yahay siduu u suuro gelin lahaa, tab iyo xeel wuxuu sameeyaba, sida ugu hawsha yar leh ee ugu khasaaraha yar leh ee ugu muddada yar leh inuu ku dhammeeyo. Weliba markuu dhammeeyo dhinacyadiisa iyo iyagoo qoslayo walaalaa waa inay ku kala tagaan. Hadduu qolo ku jiibsado ama qolo ka tago, sidii qolo maalma ay dhahaayeen Kulmiye iyo haddaanu nahay doorashadii waanu qabanaynaa markay lahaayeen, maxay u jeedeen markaa? Waxaa la kala tagaa. Marka waxaa weeye, arrinta aad qabanaysaa mar haddaad mas'uul tahay waa inay noqotaa arrin aan lagu kala tegin oon xanaf ka tegin. Marka taa waxaan leeyahay, doorashadu xilligan ku dhici mayso, waa hubaal, laakiin waqti kastaba ha dhacday, waxaa ka horeysa in la heshiiyo oo xisbiyadu ku heshiiyaan, dadkana si wuxuu ku qancay noqoto, dabadda sidaa doorashada loo galay noqonayso.
Waayo, taa doorashada haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa taagan xiisad siyaasadeed oo dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, hadday tahay arrimaha xajka, arrimaha dhoofka xoolaha iyo arrimo kala duwan. Arrimaha bal markaad soo duuduubta, saad u aragtay adugu?
Waxaan u arkaa nin hawshiisii qabsaday iyo nin hawshiisii gabay. Marka waxaa aad iyo aad yani waxaan arkaya qolyo badan oo reer Somaliland oo habartaha ku tabaaqata habaqle Sharmaajo waxaanu nidhi, koonfur waxaanu nidhi, reer waxaanu nidhi. Waxaas wax macno la hor shaqaynaya maaha, baniaadamku dhegeysan karo. Isweydiiye, anuu Farmaajo waxba odhan maayo, wax la hadalkayga gaadhaya ma jirto, laakiin waxaan weydiinaya ninkii xilkan iigu maqan. Aniga xilkan nin baan u dirtay, cid baan u dirtay, cidda Somaliland madaxda ka ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, ee baarlamaanka ee guurtida, xisbiyadana baan u dirtay hawshan. Waxay noo sheegeen qoladaasi ilaa iyo February sanadkan in laga wada hadlayay labada Soomaaliya federaalka iyo Sacuudigu ka wada hadlayeen arrinta xoolaha, dhoofka xoolaha. Intaa ay wada hadlayeen miyaanay ogeyn oo iminkumay sidii onkodkiciye kaceen, dhidar onkodkiciye kaceen, oo miyaanay ogeyn Miyaynu dhahnaa mise waxaynu dhahnaa waa ogaayeenoo waa laga adkaaday? Sidee looga adkaaday? Waxa ishayey Khaliijka, waddamada Carabta oo imika ku loolama Geeska Afrika iyo caalamul Islaamiga siyaasadiisa. Dowladdii Kulmiye ee hore, Maxamuud Xaashi oo ahaa waan filaya waqtigaa wasiirkii madaxtooyada oo heshiisyadiina soo galay, ayaa hadalladiisii waxaan ka xusuustaa arrinkaa: waxaanu u yeelnay aanu dowlad aanu u siinay Dubay, waxaanu israacnay laba qol ishayo, qoladii Shiica iyo Sunna ishayo, sunnigii baynu raacnay. Federaalku waxay raaceen qoladii kale ayay raaceen, amase waxay yidhahdeen dhexdhexaad baanu nahay. Innagu qoladii aynu tooska u raacnay eenu godobta intaa lagu galnay, ma waxay nagaga adkaaday ninkii ka baydhay? Markaasay naga adkaaday aynu dhahnaa. Waxay ninkaynu godobta u galnay aynu raacnay, ma inuu xoolahayna dhoofin kari waayaaba? Ma inuu xoolahayna diida ka federaalka qaataaba? Ma inuu kaa qaataaba? Macnaheedu waxaa weeye markaa labada markay noqoto boqoladaasay nagaga baxday oo ballankeena inagu waynu iskala soconnay, una waxba isku baynaan ogeyn. Waxaynu siinay wixii ugu qaalisanaayen Somaliland, dekadii Berbera siinay. Dekadii Berbera haddii inoo gooni weyday in xoolaha yaray dhoofaan, ya waxay ku haystaan in lagu siiyey baan garan lahay. Waxaa meesha kula taalla oo inay howlgab tahay ka muuqata. Baasaboorkiina waxa la yidhi xamarka, fiisadiina Xamar ka soo qaata la yidhi. 30kii sannadood aynu fadhinay meesha aynu dhahayn markay dowlad noqonaa baanu wada hadlaynaa, aynu isu qancinaynay, halkee ku dambeysay? Waxay ku dambeysay in hawadii la xidho, waxay ku dambeysay in la fiisadu soo dooro Xamar, waxay ku dambeysay in la yidhahdo ariga Xamar ka soo qaata waraaqaha. Waynu iska celin kari weynu markaan idhahnaa. Waxaan maqlaa haddii goor qabtay, waanu iska celinaa, waanu iska celinaa. Caalamkii xabad waa dhamaaday yaa xabiibi, waa dhamaatay sheekadaasi. Xabad lagu kala adkaan maayo, tanaa lagu kala adkaan yarka dhimo. Meeday miyaad garan weyday? Ya Soomaali waxaa la yidhahdaa doqon sheerkaygii baan tegayaa bay ka xishootaa. Waar hawsha waa qaban kari waaye baa ka xishoonaysaane. Hawsha inaa qaban kari weydan ummadda ku soo celiye, u sheega inuu ummadda way aragtaa dee, ummaddu way aragtaa. Marka idhaa baasaboorka Xamar u doono ee aad tidhahda ninka Xamar ka soo qaatana, ya Hargeysa kaga dhoofi kari maayo. Ninka idhaa neefka markaa maynu baktinaa. Noloshu waa inay socotaa. Idinkaana la idinka rabaa dhaqsana jawaaba la idinka rabaa. Waxaana qabataa inay tahay howlgab. Konakari baanu tagnay soo dhaweysay xabiib. Konakari maxay tahay? Waar Sacuudigan siman neefkan adhiga sidaynu iibinaa, aan ka wada hadalno. Weliba waxaan kugu darayaa Farmaajo malaa markuu xoolaha joojinay wuxuu haystay in xoolaha Somaliland ama Isaaqa oo keliya wax noqonayaan, kuwii xoolaha Soomaaliya oo dhan 60 to 50 70% haddaanay ka badnaynba Berbera laga dhoofiyaa oo caadi ahay dariiqa waddada keliya laga dhoofiyo. Bacmushtariguna waddadaasu samaystay oo bartay. Baryahan dambe oo dhan waxaynu ognahay wax alle waxa geelaheena Soomaaliya dhoofisay Jabuuti laga dhoofiya. Berigi hore Berbera laga dhoofin jiray, Jabuuti laga dhoofiyaa. Arigeena uga saaro waqtiga xajka, kiina Jabuuti la geenaya. Marka uu samaysto bacmushtarigu waxaa la yidhaha waa sida daadka. Daadka haddii waddadii hore laga hor joogsado, meel kaluu samaystaa, meesha uu samaystay kama soo noqdo. Waynu tartamaynaa Jabuuti, waynu tartamaynaa Xamar. Haddaynu iska celin kari weyna aan isdhiminaan ujeedaan. Dadka qaar baa odhan jiray malaa waxa dadka loo caajisinaya Xamarun akhritaanka duuduba dadka ha ku tago. Dee waddadii baynu haynaa waan malaynaya. Tala ha la keeno, cidda xilka haysaa tala ha keento, neefkan adhigii siduu u dhoofaya ha keento, qofkan fiisada u baahan siduu u helaya ha keento isagoon Xamar tegin. Ninkan baasaboorka u baahan, baasaboorka u baahan carruurteena waxay ku dhimatay iyo carruurta dumarkeenu waxaa la yidhahdaa Garowe. Waxaanu ku noolay baa reer Garowe riyaha iyo idaha. Riyuhu waxay naanaysayaan Garowe. Waxaa la yidhaha waxaa degan jir la yidhaha Ciise Maxamuud, qolo la yidhaha Ciise Maxamuud baa leh. Waxaa lagu xantaa waa Ciise Riyoola la yidhahdaa oo lagu naanaysaa. Marka riyaha waan ku noolay baa waa riyi Ciise Riyoole. Iduhuna waa Somaliland bay dhahaan, xagga Isaaqa ka yimaada. Waa idihii oo maaliyad lacagta naga soo gashay dowladda hoose kuyuga loogu jira waad yaabaysaa tagta Puntland. Ciidda ugu jirtana waa dumar iyo carruur, qof xanuunsanaya. Calal aqal waxa garan weyda war halkan ka qaataan dee ila dadkii dhiman maayee ha ka qaataan dee. Halkan waad arkaysaa inuu kulli baasaboorkan u baahan yahay, noloshina way soconaysaa. Kii Jabuuti baa waxaynu ku wada dhoofnaa gidiga, waynu ognahay qoladeennan qabqabanaysaa. Anu waxaan haystaa baasaboor Jabuutiga.
Nin walba waxaa haystaa mid Jabuutiya, mid Etoobiyana, mid Ingiriisa, mid Faransiisa, mid Jarmala. Haddaan intaasoo dhan ninka waaya ee aan haynina kan Xamar helaya, maxaad ugu meynaa? Maxaynu ugu meynaa? Waxaan u jeedaa haddaynu xilkeenna gudan weyno, dadku wuu inaga tegayaa ku biyaaba.
Waayo, markaan arrintaa dhex istaagna, dad badan baa le siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland way ka gaabisay. Adoo aragti hansay kula muuqataa?
Dee maxay u muuqato? Adiga arkaba, neefkii baan dhoofin kari waayey oo lagu yidhi Xamar warqad ka soo qaado. Baasboor baan fiisa qaadan kari waayey, waxaa la yidhi Xamar ka soo qaado. Baasboor baan qaadan kari waayey, waxaa lagu yidhi Xamar ka soo qaado. Maxay wasaaradda daakhiliga iyo khaariji iyo daakhili mid kastaba dowladnimadeenii baan jirinba. Markaad saa u eegto, intay dadku u baahnaayeen, nolosha u baahnayd waa intan. Qofka bukaa xagu qabtaa? Qofka xajka tegaya xaguu tagaa? Dee marka aan idhaahno Sacuudiya haddaana taayada waxay kari waayeen, idhahdaan war haddaad diideen inaanu fiisada annaga taayar nagu siisaan, baasaboorkayga yar haddaan diidaan nagu siisaan, tegi mayna xajka. Waayo xajku waa man istadaaca ilayhi sabiilan. Haddaad karayso maad tegaysaa, haddaad kari weydo kuma saaraan. Intaasaynu arki wadaadadeennan masaajidada badan ee faraha badan ee saraawiisha gaabanlima waxay kari waayeen idhahdaan war Sacuudiya malaa taasi nama hayse, bal haddii baabka dib ugu noqo. Dalal badan oo Islaam baa yidhi Sacuudiga oo sinaad u xukumaysaa si maxaa kuugu iman mayno. Waayo haddii la diido xajka inaan tago oo siyaasad ku xidhmo, dee ma saara markaa waajibkeedii, ninkaa saaray dembigeeda. Markaa siyaasad dowladeed aynu ka hadalaa ma jirto adeer.
Fariintaad u diraysa madaxweynaha iyo hogaamintiisa sidaad u aragta, bal faahfaahin naga sii.
Faahfaahin badan ka bixin maayo. Dee dadku tirada marka meesha waxbaa la yidhahdaa talow malaa dhib buu u qaataa oo dadku talada haddii la yidhahdaa waxaasaa yeel, badanaa ma yeelno. Marka iyada waxba ku daali maayee, wuxuu odhan lahaa war nin tuurli siduu u seexday isagaa yaqaana. Arrinkeenu inuu noqon kursigu fadhiiso, haddaad wax ka soo kordhinaysa iskaga tag meesha. Ka ku socdo haddaad wax ku kordhinaysa iska joog. Waayo mar hadduu nin hawl lagu gudboday tiisa uga guuray buu Hadraawi. Mar haddii nin mawd loo gudbo mawd, waxaan iyaan dhimanin oon caafimaad u dhimanin, cudur dilin ee daweysi, waxaan iyaan jaahilnimo dhimanina wax bar, waxaan iyaan gaajo dhimanina xoolaysi. Intaasaan u doortay ninka madaxweynaha oon ka rabaa. Hadduu intaa kari waayo, dee ha iskaga taga meesha.
Gobolka Sanaag haddaynu eegno, xaalado kala duwan baa ka taagan. Waxaa jira korneyl hore uga goostay ciidanka Somaliland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Bal xaaladahaasi sidaad u aragtay?
Wallaahi aniga inankaa iyo dowladdiisa iyo ciidamadooda waxa igaga roon, igaga kulul oo igaga adag dadka 4ta sannadood ama 3da sannadood ugu yaraan walaalaha ah, isu seediga ah, isu abtiga ah, ilma abtiga ah, isku berkadaa ka wada cabba ee guriga wada seexdeen, meel ay kala tagaan jirin, ee intaas ku dhimanaya. Waa cajiib weeyaan. Maalin aynu ka suldaan badannahay, suldaan, ugaas, boqor, wax alla wixii magaalo, garaad, wax alla wixii la odhan jiro waynu qaadanay. Mid walba 100 dhib ah sitaa, caaqil, oday beesha ah, xildhibaan, siyaasi, madaxweyne, mid sii hore, mid dambe, wax taytalaynu sheegano wax ka fara badan sanadka ama waa culimo. Waqtigaynu ka diin badanayna ma arag, waqtigaynu ka cumaamad badanayna ma maqal, waqti aynu ka tala xunahayna ma maqal. Waxaynu arkaynaa intaasoo baa dhimanaysay horteen maqlaynu maqlayn maalin walba. Waxaynu dhahnaa intaasoo goor baa la tegey, waxaa la qaban waayey, way qaadan waayeen, way heshiin waayeen, culimadii baa tagtay, maxaa la yeelaa? Yani waa wax bani yani ceeb bay ku tahay bani aadamnimada. Bani aadamku wixii uu u dhaqaaqo wuu suuro geliyaa. Wax rag ku tashaday rabbina aqbalay way rumowda baa la yidhi. Haddaad ku tashato ood gooniso, isweydiinna dee aan isweydiinno, ma waxaynu kari weynin inaynu dagaalkaa dhamayno? Miyaynu jecelahay? Miyaynu la kala safarnay? Waxaan filaya inaynu la kala safarnay. La yaabi maayo dadkoo 84kii qoladan Ciidagala la yidhahdeen ahay iyo qola reer Isaaq la yidhahdo halkan Awaare wada degannahay ayaa haddii goor isdilaan. Waxaan dhahdaa isdilka iyagu colaad maahay, waa istunkii bel Afgooyo kale oo 30kii sannadoodba haddaanaan mar istuurtuurin roobkaa noo diin baan idhahdaa, oo annaga tayada colaad maaha. Laakiin markii u dambeysay dagaalkaa ayaa nin dhallinyaraa baan ahaayoo isyidhi maanta waa kala dhaqaaqaysaan qoladii reer Isaaq oo dibadda dagaalkan xoog u galay. Baayamshtari baan ahayo, waxoogay baan haysto, lacag ururi, rasaas dir, si walbaan u galay. Natiijadii maxay noqotay? Waxay noqotay walaalkay oo lagu dilay dagaalka iyo seedigay waxaa kale ka soo sheegay lagu dilay dagaalka.
Labadooda dumarka ahaa midna walaashay tahay, midna dumaashaday tahay, ee gurigaygu isugu yimi agoona labadiiba. Natiijadii taasay noqotay. Maanta taasi way ka adagtay, annugu kala qaxnaaba, muddo baan kala guuraa, kuwani qaar kala guuri kara maaha. Markaa ninka guubaabinaya dhinacu doonaba ha ahaado, amba meheerada ka dhex diideeya, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Oran lahaa, war Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo. Waxaa la yidhi ummad baa lagu rogay laba diig oo istilay, laba diig oo istilay baa ummadda ugu rogay, kala qaban weyday. Ummadda intaa istilaysaynu kala qaban weynay, aynu cumaamado u sidayno, aynu xildhibaan noo sheeganayno, aynu madaxweyneyaal sheeganayno, aynu mashaakh sheeganayna, aakhira cadaabteena uga horreynayna, kuwa dhintayna ka horreynayna. Taa baan leeyahay. Horta qoladeenna hareeraha ka joogtaa, ninka kula talinaya kula dagaalka gal, ree hebel baynu iska celinaynaye, Habar Yunis baynu iska celinaa, Habar Jeclo baynu iska celinaa, waa beentiisa. Waxba iska celin maayo, carruurtaada kugu dilay iyo hodkaaga iyo seedigaa baa cunaysa kula dhimanaysa. Maanta waxaa u baahan tihin, dadkaas waxay u baahan yihiin ninka wax ku tarayow dagaalkaa faraha ka qaata, ninka dadkaa jecelow ciddaa doontaba ahaw, labada dhinac kaa doonto ku abtirso, faraha ka qaado dadka. Haddaanad waxba ku tarin inaad iska daa daamada ka daa ayaan taan ku odhan lahaa. Tacaare waa wax siyaasadeed, waa iska kibir loodba. Wuu dhammaaday waktigii xabadii suuro gelinaysay, wuu ka dhammaaday. Maxamed Siyaad Barre xoog weynaayo, waa kii socon waaye. Yani wax socon karaya ma jirto. Waxaan warwalaalow rag wuxuu ku dhaamaa ma jiro, lamana kala adkaan karo, cid ka adkaansan ma jirto. Xabadda lagu kala adkaan maaye, maskaxaan xabad ahayn baa lagu kala adkaanaya iyo talo. Ninka madaxdii wuxuu adkaanaya markuu riciyadiisa intuu Soomaaliya soo dhaweeye, tii aan ka sheekeynaya Xuseen Xasan iyo Suldaan Diiriye oo kale ayaa laga rabaa ninka maanta talada haya. Xuseen Xasan wuxuu doonayay, sidaan hore u sheegay, in boqortooyada halka ku burto, reer Guuleed isdilo, isaga wax lagu dhufto, la dilo, deedna reer Guuleed kala baxaan, xabadda isku waalaan iyo qoriga isku waalaan. Xuseen Xasan taasuu u jeeday, ma garatay? Suldaan Diiriye uu ku gartayoo waa kaa 100 ninka ka dhigay. Balamuuso ama 100 ka dhiga ama 10 ka dhiga ama si kala dhaho, tabaan xabadi uma baahna, xabadi ku dhicin inuu talada kaalaya baan leeyahay cidda joogtay, cidda dowladda talada haysa. Inankana waxaan leeyahay, adeer, boqolka hore oo xoreynu xabad qaadano, waxba ku gartay weydaya, halkan baynu isugu soo noqonaynaaye, waxba ha iswaalin, adna cagaha dhig ayaan odhan lahaa inankana. Waayo horaa loo galay dagaalka, hore u gashay. De waxaan moodayay inaad qoladii hore jabada ahayd ka timaadee, haddaanad weli ka daalid waa doqonnii baan odhan karaa. Ninka madaxda ee maanta qori xabad ku degdegayaana, ama madaxweynahaada ama taliya ciidan ha ahaadee, maanta xabad ku degdegayana, cidi doonaba ha ahaadee, waa nimaa jirin isna. Maanta xabad uma baahnay, talaynu u baahanay. Maanta waxaynu u baahanay waar sidaynu waddadu noqonnaa, aynu xusuusanaa waar hawlo keenii kalaa baasaboor baynu 30 sanood suuragelkaynu fiisyada liina Xamar taga bas inuu isu baahnaa. Caqli maaha waxaas. Waxaan odhan lahaa, waxaynu u baahanay inaynu wax walba dhulka dhigno. Waxaynu u baahanay inaynaan isu muuqan. Ninka madaxdii xilkiisu waxa weeye hadduu isgeejiye isagu, dhaxalkeedu wuxuu noqdaa meeshaas qormeeta. Ma adkaado, wuu adag yahayba, dadkiiba wuu sarreeya, ayuu ka adkaanaya, yuu la dagaalamaya, dadkiiba isagaa adag, dadkiiba isagaa leh. Ninka la yidhaahdo Mahathir Maxamed ba waxa lagu yidhi, qola ku tiri berigii madaxweynaha 90 jirkiibaa dib loogu doortay, oo la yidhaahdo ka soo kax kaa maarmi weynaya. Wadaadka maleeshiya xukuma, iminka xukuma, dhowr iyo 90 jir weeyey. Markii laga maarmi waayey ayaa la yidhi ka taalay. Waxaan u baahannahay ninka madaxda, waxaa lagu yidhi Mahathir Maxamed baa lagu yidhi, waxaa la yidhi dowladdaadu waxbay xataa berigii hayay meesha. Maxaan xadaa buu qura ilaa quraansadaan leeyahay anugu, meel anugu waxban lahayn, maxaan xageen geynaya wax xaday. Marka ninka markuu leeyahay waan adkaanaya, waa cid baan ka adkaanaya, markuu leeyahay dhinac kastaa ka jeedee ya dowladda ay tira waan adkaanaya, ka adkaanaysaa already way taa. Yani xaguu tegaya inuu madaxweyne yahay? Xagga ku xigtaa waa soo dhici duun, meel kale ula dhaaf ma jirto madaxweynenimo. Marka hadduu yidhahdo madaxweyne cid baan la tartamaya, way dhamaatay dee taasi, ay iskaga soo dego dhulkaa yimid markaa tartamo. Laakiin anoo meesha jooga tartamaysa, asalaamu calaykum, taan halkaasaan ku dhaafay.
Odayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dheer oonu ka qaadnay Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey, iminkana aad ula socdo dhanka siyaasadda. Waxaanu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, xaaladda ka taagan gobolkaasi Sanaag iyo arrinta siyaasadeed u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Aad baad mahadsanta, Xasan Guure Jaamac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.